Haddaan diin doonay inaan ka baxo, aniga waddan gaal baan kusoo koray, xorna waanu ahay inaan diinta ka baxo.
Laakiin intay kula rabeen waaye, intay kula rabeen.
Intay ila Rabeen weeyaan. Way i riixeen, i riixeen, i riixeen. Maalin walba ka hor, Sheekh Mustafa, haddii calaamad gaala lagu soo saaro, maalin walba ka hor haddaa cross saaran tahay oo lagu leeyahay hala dilo. Ilmaheed hala dilo.
Laba sac laba Sac ka hor ay kusoo saareen.
2 saac ka hor ay soo saareen. Maxkamadda nin la yidhahda qol iga soo furtay oo saas ii wadwadanaya. Hadda waa kow soo qoraaya, ma fahantay sheekho? Waan ka daalay, wallahi waan ka daalay. Maxaan sameeyey? Xaflad baan tegey, aniga inantaan waa jaasaynay xaflad. Okay, mariiqa gaaban ma gashanaa.
Laakiin Hadalka ugu dambeeyay aa ku hadashay inuu qalad ahaa
Hadalkii ugu dambeeyan ku hadlay khalad buu ahaa, laakiin waxa iga keenay waa cadho, sheekhow. Like, I don't know, anigu waxaan sameey ma garan karo. Marka maaragtay qol haddaan koro xataa, maaragtay oo Soomaali haddaan koro oon sheeka caadi ka sheekeysano, niman iyo naago isfuray haddaan ka sheekeysano, qol aan koro way iga soo daba korayaan kuwaas: "Gaala weeye, gaala weeye, hala tuuro, hala tuuro, saan weeye, gaala weeye." Waan gubanayaa, sheekhow, ma fahantay? Qof bini aadan baan ahay.
Dadka soo qoraya timaho been weeyaan. Asma may doonayn inay xijaabato. Anigaa ku dhahay maadaama sheikh soo gelayo waa nas qasab inaan khamaarka usoo xiraa. So wax idinka la idin jilaya ma aha, ogaada. Waxa la idinku talagalay inay xijaab soo xirta ma aha. Waa aniga waxaa xusmeynaya Sheekh.
Dadka commentiga iska daa, how how how.
Ma inaa u sheego weeyaan u maleeyaan Sheekh Mustafa.
Commentiga faraha ka qaad. Hala sheekaysan.
Xushmeynaynaa wallahi.
Commentigana iska dhaaf. Sheekh Mustafa siisii marka microphone. Sheekh Mustafa, gabadha ina qalad ku dhacday waa ogoshahay, qalad bay ahaayeen labada eri. Dalmar inay afka la gashay soo dhaweysatay, inay horey uma aqoonay tiri. Anaa u sheegay nin diinta Islaamka u gafa, Nebi Maxamed caaya sala Allahu caleyhi wasalam, Qur-aanka iyo xadiista been ka sheega, mataqaanaa kaafira inuu yahay anaa u caddeeyey. Bannaankay ka istaagaysaa. Sheekh, gabadhaa la hadal, waa kaa microphonekaada askar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Malay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, si fiican. Shaashadda ii garaaca how.
Waa Mahadsanta, waa mahadsanta Caraale iyo gabdhaha Asma iyo gabadha kale walaasheeya, dhammaantiin, iyo gabdhaha kale qol ku jira iyo wiilasha kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalo, horta waa laba mid. Mid waxa waye midda xijaabka, isaga gadaalaan kaga hadli doonaa qaybta u dambeyso. Midna waa midaan waxa meeshan ka socdo. Horta gabdhow, hal arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi wax kasta qofka wuu ku ciyaari karaa, laakiin diin markay noqoto waa arrin muhiim ah qofka muslimkaa inuu aad uga taxadara ay tahay, waayo waa noloshaada iyo diintaada waa noloshaada. Qofna marti uguma tiid. Qofka markuu muslim yahay wuxuu muslim u yahay Allah subxaana wa tacaala. Kooxda aa sheegaysa dadka gaalaysiiso iyo kuwo kaloo gaalaa iyo kuwo kaloo muslimiina, waxoo dhan muslim ma tiid. Waxaa muslim u tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Towxiidkaana ka garan kartaa. Towxiidka ama albaabka laga soo gala islaamka waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Fiir, waxay ka bilaabanayaan laa bay ka bilaabanayaan. Waa nahyi waay ama waa diidmo. Waa diideysaa. Maxaad diideysaa? Inaad cid kala caabudo, qof bini aadama caabudeen, qof bini aadan aanan maaragtay hoos imaanayn, xitaa nebi aadan hoos imaanayn aad caabudayn. Ilaahay baad caabudaysaa oo keliya. Laa ilaaha, ilaahay ma jiraa tiri, ila Allah, ilaahay xaqa lagu caabudo maahane. Marka laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah waa towxiidkii oo kaamila. Laa ilaaha ila Allah, ilaahay oo macbuud ah keligii cibaadada loo gooni yeelo ayaa loo baahan yahay oo shirki la iska ilaaliyo. Walaa tushrik bicibaadati rabbihi axada, ilaahay inaadan cibaadadiis waxna la wadaajinin, keligiis aa caabudid. Taas horta waa albaabka islaamnimada. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku xiga oo ah in looga daydo wixii uu samayn jiray, ilaahay suu u caabudi jiray inaan u caabudno. Wuxuu Nebi Maxamed la yimid inaan qaadano, siduu maaragtay islaamka iyo waddada noogu toosinaya inaan u raacno. Intaasa horta islaamnimada ay ka kooban tahay. Kadib maxaa loo baahan yahay? Afcaasha, wax walba oo wanaagsan ficilkeena inuu noqdo, qowlkeenna iyo hadalkeennana wax walba oo xun inaan ka ilaalino, wax wanaagsan aan ku hadalno. Qofka muslimka horta islaamnimadiis taasaa u kaamil yeelayso. Walaalayaalow, marka waxaa jira waxyaabo qofka diinta uu uga baxayo oo halis ah. Waxaa qayb ka ah istihzaa, waxa la dhaho qofka inuu diinta ku ciyaaro ama uu kaftan ka dhigto. Firi, gabdhaatiin, ragaatiin, dhalinyaraa leeyahay, social media la joogaa, qofka wuu iska kaftami karaa, dad baa la sheekaysan kartaa, siyaasad baa ka sheekaysan kartaa, arrimo kalaa ka sheekaysan kartaa, waa iska ciyaari kartaa. Laakiin meelaa adi furatay dad diin iyo arrimo diimeed ama waxaadan cilmi u lahayn ka sheekeyna haddaa aragto, waa la iska eryaa, iga tagaa la dhahaa. Laakiin arrimaha kalaa laga sheekaystaa.
Leannahu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala laguma kaftamo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Ma Ilaahay aayaadkiisii, diintiisii ayaad ku jeesjeesaysaa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdeen. Macnaheedu waxa waa qofka hadduu diinta Ilaahay ku jeesjeeso waa lagu kufriya, waa lagu gaaloobaa. Ilaahay aayaadkiisa, rasuulkiisa, diintiisa kaftan ma galaan, kaftan maba gala, ciyaar maba gashaba. Qofkii ku ciyaaro diinta Ilaah uga baxa, waa gaalnimo cad, siday maalinta u cadday u caddahay. Marka sidee uga badbaadi kartaa? Waxaa uga badbaadi kartaa inaadan ku kaftamin wax diin ku saabsan. Salaada inaadan ku ciyaarin, haddii lagula kaftamo aadan ku kaftamin, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaadan ku kaftamin, aayaadka inaadan ku kaftamin, wixii diin ku saabsanoo dhan inaadan ku kaftamin. Arrimaha kale iska sheekeyso, iska qoqosol, iska haddaad is ilaali, intaa is ilaalin karta is ilaali, laakiin wixii diin ku saabsan haba ka kaftamin.